Saylka lixaad, qofka lixaad wuxuuna soo weydiinayaa: anigoon daahir ah laakiin aan weyse qabin, qur-aanka ma aqrin karaa? Ama akhrintu haa, waad akhrin kartaa. Jid baad socon kartaa, kor baad ka akhrin kartaa, kitaab musxafoodan taabanaynin baad ka akhrin kartaa. Intaas ishkaal male. Sax, sida fiican inaad weysaysato wey. Haddii nabigu salaan uu radinayo oo ka jawaabaya assalaamu calaykum la yidhi, uu u gebagabaystay, kadibna yidhi waxaan karaahaystay oo aanan jeclaysanin oo ila yar aan ila fiicnaanin inaan Ilaahay xuso anoon tahaaro qabiyo weyse qabin. Haddii loo weysaystay ama booskeedii weysada loo gebagabaystay, salaan laga jawaabayo, qur-aanku waa ka sii mudan yahay. Saas darteed way fiicantahay inaad weyse qabto markaad akhrinaysa kitaab ayaadan taaban. Lakiin haddaad akhriyaysood rabto kitaab inaad ka akhrido, kitaabkiina inaad taabata beejkii iyo warqaddii ood gedida aad u baahanayso. Halkaa waa masaladii khilaafka ahayd ee masul musxaf weeye, qiraa'at lqur'aan maahee, mas'alatu masil musxaf baa la yidhahdaa. Iyo fuqahadu waxay u badan yihiin inaan bannaanayn, walow daliil sariix oo cadoo sugan uusan jirin intaan garanayo. Haddana waxay ku fiican tahay in xilligaa inuu weysadu waa wax aada u fudud, inuu qofku iskaba weysaysto, hadduusan weyse heli karin inuu iska gebagabaysto, saa kitaabka ku qaato. Haddii kalena waxaa la isku haya way kuu bannaan tahay iyo kuwa bannaan oo dembi baad ku jirtaa. Waxaa fiican wax weysuun kaaga xiran inaadan shaki iyo khilaaf dembi isu gelinin baa wanaagsan.